Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinka imaanaya stuudihiisa magaalada Garowe. Qodobadan idinku haynana waxaa ka mid ah shirka madaxda federaalka iyo maamul goboleedyada ee ka socday magaalada Garowe oo natiijo la-aan kusoo idlaaday, iyadoo madaxda qaarna ay ka tageen magaalada Garowe. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo sheegay inaan hal maalin lagu dareynin doorashooyinka federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Allah u naxariistay Xaaji Cabdikariin Waraabe oo shalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa oo aas ballaaran loogu sameeyey duleedka magaalada Hargeysa. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo dahafuray imtixaanka guud ee qaadaysa wasaaradda waxbarashada Soomaaliya. Xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo lasoo taagay maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, qodobadaas iyo kuwo kale ayaad warku intuu hawada ku jira aad ka daawan doontaan oo idinka imaanaya stuudihiisa magaalada Garowe. Hase ahaa.